Wararkaanu idiin hayno waxaa ka mid ah dalka Itoobiya oo sheegay in hoos u dhac weyni uu ku yimid maciishadihii uu iibin jiray qeyb ka mid ah, siiba qeybta qaadka. Warkaas waxaa laga soo xigtay wasiirka ganacsiga Itoobiya oo sheegay in lagala noqon doono shatiyadii ganacsiga ganacsatada qaadka iibisa, taas oo khasaaro aada u weyn u geysatay dalka Itoobiya oo gaaraya Soomaaliya oo ay kasoo xaroon jirtay miisaaniyadda qaadku lacag ilaa iyo gaaraysa 400 oo milyan Soomaaliya iyo Jabuuti markii la isku yidhaahdo, taas oo hadda ay kasoo xarooto 200 oo milyan, xagga ay dhunsan tahay 200 oo milyan. Taasi marka waxay ku sheegeen in ay ganacsatadaasi ama lacaga dhunsadeen iyagu ama tartano kale intay galeen lacagta ay aada hoos ugu dhigeen. Marka maadaama taasi ay jirto, Itoobiya waxay sheegatay inay shatiyadii ganacsiga kala noqon doonto dadkaas, ay mar labaadna tartami karaan ayaga iyo dad kale. Halkaa waxaa dadka Soomaalidu ka fahmayaan in loo socdo lacagta Soomaalida si fiican in loo dhuuqo. Ayaa waxa uu yidhi nin nala joogay oo xilli aan warka jarjaraynay. Marka kolley waxaan halkaa ka aragnaa fursad weyn.
Marka runtii hadal badanna ma hayo, isaga kulleyba wax badan noo sheegi doono iyo meeshan sidee tahayba. Kulleyba quruxdeed meesha ujeedaan waad aragteen. Waxa waaye taariikh weyn oo ka tegey oo buugga Soomaalida galay. Ilaa aniga intaasaan soo jiray ma aanan arag safiir sidaan u shaqeeyey oo kale, ma aanan arag.
Ugu dambeyntiina Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa dhankiisa uga mahadceliyey dhammaan howlwadeenada safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed sida ay ula shaqeeyeen muddadii 5ta sano ee uu joogay.
Waxaan kaloon u mahadcelinahayaa diblomaasiyiinta safaaradda iyo shaqaalaha kale oo runtii muddadii aan joogay si hagar la'aan ah igula shaqeeyey. Injaas kasta, wax kastoon gaarnay, gabadha ugu hoosaysoo shaaha karisa ilaa iyo ninka igu xiga door bay ku leeyihiin guusha aan gaarnay. Marka mahadnaqa ayaka iyo abaalmarintaba waxbay ku leeyihiin. Marka safaaraddaas iyo safiirka hogaaminahayaba intaba waxaa laga dhadhansadaa dalkaasi siduu yahay ayaa laga dhadhan, waa muraayad. Waxaan ku dadaalnay inay safaaraddu saas noqoto. Maanta oon ka tegahayo, waxaan qof kastoo Soomaali ah ugu bishaaraynahayaa, madaxda dalkana ugu bishaaraynahayaa, safaaraddan shilin dayn ah oo lagu leeyahay ma jirto. Ama qof ha noqdo ama urur ha noqdo ama shirkad ha noqoto, wax dayn ah oo safaaraddan loogu soo fadhiisanahayo oon ka tagna ma jirto. Taasi marka waa safaarad aan qaan lagu lahayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hogaamiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Master Dini. Waa nin aan nasan